Weyn ee 35 guurada Somaliland la ictiraafsan yahay aynu xusayno. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka May. Waxaan u mahadnaqayaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii qaranka iyo ururadii bulshada ee maanta ka qayb qaatay xafladdii weyneyd ee aynu gelinkii hore samaynay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladaha ina soo hambaliyeeyey 18-ka May. Maanta madaxweynaha dowladda Israa'iil, sidaan maanta markii hore sheegay, wuu ka guddoomay waraaqii aqoonsiga danjiraheennii aynu u magacawnay dalka Israa'iil. Waxaa kaloo aanu maanta telefoon ku wada hadalnay ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu iga codsaday inaan shacbiga Somaliland gaadhsiiyo hambalyada 18-ka May ee isaga iyo dowladda Israa'iilba. Dowlado kaloo badan iyo ururo badan iyo saaxiibo badan oo ina soo hambaliyeyna way jiraan. Waxaan runtii ku faraxsanahay in maanta 25 dal ay nagala soo qayb galaan munaasabaddan 35 guurada Somaliland. Waxaan kaloo maanta daafuray maxadka aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland oonu maanta ka daafuray magaalada Hargeysa. Maxadkaas waxaa guddoomiye ka noqonaya saaxiibka Somaliland, Sir William Gaffin. Waxaa ku helinaya saaxiibo badan oo Somaliland leedahay. Waxaa u diyaara in ka badan 2000 oo saaxiibada Somaliland ah oo dunida oo dhan kala jooga inay gacan ka geystaan maxadkaas. Maxadkaasi wuxuu ururin doonaa taariikhda Somaliland, wuxuu ururin doonaa halganka Somaliland, wuxuu ururin doonaa doodda sharci ee ictiraafka Somaliland. Waxaana laga diiwaan geliyey oo iminka ka diiwaan gashan yahay maxadku dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaa isugu tegey dad badan oo jaamicadaha wax ka dhiga oo brofesaraa oo sharciga u badan. Waxaanan rajaynaynaa in maanta laga sii daayay kolleyba saxaafadda daafurkii aanu halkaa daafurnay iyo khudbadii laga jeediyeyba. Arrintaasi waxay soo dhoweyn doontaa doodda Somaliland ee dunida. Waxaana ragga halkan maraya rag ay ka go'an tahay in qadiyadda Somaliland si buuxda looga mina dhaliyo. Waxaa ka mid ah, wax yar baan deganaa dalka Finland oo xildhibaankaygii Finland oo isna caawa inala jooga, Kimmo Kiljunen, oo isna uun ragga dee dagaalka ka qayb qaadanaya buu ka mid yahay haddii Alla ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya haweenka Somaliland oo runtii ka dhex muuqday dabaaldegyadii dhammaan aynu ku qabanaynay magaalooyinka iyo xaafadaha muddadii bisha ku dhoweyd ee dabaaldegu socday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada oo iyaduna runtii lafdhabar u ah Somaliland.
Somaliland waa dal la aqoonsaday. Waxaa la yaab leh, innagu Soomaalida waxaan la jecelnahay wanaag. Soomaaliduna, Soomaalida ma odhan karo, laakiin dowladda Xamar waxay Soomaaliya Somaliland la jeceshahay dhibaato. Marka waxaan odhan lahaa, Somaliland way tashatay, gurigiinu wuu gubanayaa ee gurigiina iska hagaajista. Annagu inaad nabad heshaan baanu jecelnahay, idinkuna waxaad jeceshihiin in Somaliland dhibi ka dhacdo. Waxba ka dhici maayaan. Somaliland way isku filan tahay, arrimaheeda iyadaa xaliilata, UN uma yeedho, ciidamo shisheeyana ma ilaaliyaan. Somaliland arrimaheeda iyadaa ka adag, iyadaa ku filan, iyadaa xallisha, cid kale uma baahna. Marka idinku ama Uganda u yeedha ama qolo kale u yeedha oo arrimihiina ku filaada, kuwa Somaliland iska ilaawa. Somaliland intii la ictiraafay kadib waxaa soo baxay intii necbayd Somaliland baa bannaanka u soo baxday oo campaign adag ku jirta oo meesha Somaliland lagu maqlo ordaysa. Marka arrimaheenna hoos baynu wadanaynaa, laakiin dhammaan khayr bay ku dhammaanayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan shacbigayga ka codsanayaa laba arrimood haddaynu ku dadaallo oo adkaysigaa 35-ka sannadoodna sii wadno, oo ah inaynu nabaddana ilaalinno, midnimadana ilaalinno, waxaan 100% ku kalsoonahay ictiraafkuna inuu siduu u dhan yahay imanayo. Dunidu wayna wada ictiraafaysa, dalkuna maalgashi buu helaya. Dad yar baynu nahay oo tiro yar, dhul weyn baynu leenahay oo dihin oo khayraad ka buuxo. Baddeennu 850 kilomitir weeye. Khayraadka ku jira waxba kama faa'iidaysan, dowlado kalaa gurtoo xada. Mararka qaarkood waxaa lagu qiyaasaa lacago ka badan dhowr bilyan oo dollar in laga xado baddeenna sanadkii kalluunka. Miisaaniyaddeennu intay tahayna waa garanaysaa, wasiirkii maaliyadda wuu joogay, laakiin waxaan malaya wax 400 oo milyan ka yar weeye. Intaa shallaabkeedna kalluunkeenna laga xadaa. Marka haddaynu waxeenna hagaajisano oo aynu beeraheenna beeranno oo aynu macdanteenna la soo baxno, way naga badan yihiin dalku. Waxaana rumaysnahay haddii aynu aada u shaqayno in Somaliland uu noqonayo dal hodana oo ka mid noqda kuwa ugu hodansan dunida haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa shacbiga Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil iyo dowlo kale oo badan oo wada hadal noo socdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowlado badan baa ka garaabay arrinta Somaliland. Waxaanan rajaynaynaa, innagoo aada u taxadiraynaa, in arrimaheennu ay guul ku dhammaanayaan haddii aan la yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.